Ramadaan mubaarak saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo warqada kama dambaysaha oo la xiriirta colaadda gobolka Soola u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxay xambaarsanayd warqadaasi? Wararka Garaad TV ayaan kusoo gudbin doonaa. Hadalhayn xooggan oo ka dhalatay mas-uul ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku tegay waddanka Israa'iil, shirna kaga qayb galay. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta oo ka shaqaynaysa sidii ay heshiis u dhexe dhigi lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Kooxda Al-Shabaab oo fal argagaxle ka samaysay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan ay ku weerartay fariisimo ay ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku ku lahaayeen. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo kala hadlay howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS sare u qaadidda amniga caasimadda waddanka ee Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi inaga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, wakiilada beesha caalamka ayaa warqad u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la xiriirta colaadda dabada dheeraatay ee gobolka Sool iyo dadaalada xalka lagu raadinayo ee socda wakhtigani. Nuqul ka mida warqadani ay direen wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa muujinaysa in marakan luuqad adag lagula hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku guuldaraystay inuu xal rasmiya ka keeno colaadda gobolka Sool oo kusii dhowaanaysa muddo 2 bilood oo xiriira. Warqadani oo wadamada ku saxiixan ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka iyo Britain iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa loogu sheegay madaxweyne Biixi inaanay xukuumaddiisu carqaladaynin dadaalada xilligani socda ee xalka loogu raadinayo xiisadda colaadeed ee gobolka Sool, taasi oo dhowr jeer oo hore ay fashilmeen waanwaan iyo dadaallo la doonayay in lagu damiyo dagaalkaasi. Xaanshida la gaarsiiyey madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale looga dalbaday in xukuumaddu ay ka shaqayso sidii loo damin lahaa xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, taasi oo ay ka dhasheen dhibaatooyin waaweyn iyo arrimo bini-aadanimo, sidoo kalena aan la carqaladaynin dadaalada dhinaca kastoo ay ahaadaanba iyo cid kasta oo doonaysa inay xal ka keento arrinta gobolka Sool. Qayb ka mid a warqadda ayaa si dadban loogu sheegay in la iskula xisaabtami doono dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intii ay socotay colaadani oo ah bil ka badan xiriira, iyadoo halkaasi ciidamada Somaliland ay ka geysteen dembiyo dagaal kadib markii ay hubka culculus u isticmaaleen goobaha rayidka. Fariinta waxaa lagu soo celceliyey in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu aanay carqaladaynin dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee la doonayo in loogu kala dab qaado labada dhinac, iyadoo u muuqday hadalkaasi mid daba socda kadib markii Somaliland ay muujisay inay kasoo horjeedo odayaal ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay baritaarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ugu kuurgalaan xaaladda islamarkaana ugu kala dab qaadaan dhinacyada ay diriirtu ka dhaxayso ee dadka deegaanka iyo Somaliland. Somaliland ayaana tan iyo markii odayaashaasi ay ka degeen magaalada Garawe ugana sii gudbeen Laascaanood waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo laga dheehan karo sida ay kaga soo horjeedo dadaalka ay wadaan odayaashaasi, iyadoo ka urinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaana si cad ugu sheegay Muuse Biixi inaanu carqaladaynin dadaal walba iyo cid kasta oo isku dayaysa inay xal ka keento.
Dhinacoodana ay qaataan waxyaabaha loo soo jeedinayo ee lagu soo afjari karo colaadda. Ma ahan markii ugu horreysay ee wakiilada beesha caalamku ay ka hadlaan xaaladda gobolka Sool iyo xiisadani soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo ciidamada Somaliland ay laayeen dad rayid ah oo bilaa hub ku banaanbaxayay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana la diiwaan geliyey arrimo badan oo u muuqda tacadiye ay geysteen ciidanka Somaliland. Intii ay socotay colaadani, wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhankooda waday cadaadiska ay saarayaan xukuumadda Biixi si loo soo afjaro dagaalka iyo tacadiyada ka socda gobolkaasi. Dagaaladii ku dhex maray halkaasi dadka deegaanka kasoo jeeda ee SSC iyo ciidamada Somaliland ayaa dhaliyey khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed oo soo gaaray magaalada, iyadoo madaafiic ay ku habsatay goobaha muhiimka u ah nolosha bulshada sida goobaha biyaha, cusbitaalada iyo korontada. Waxaana sidoo kale ka barakacay magaalada Laascaanood boqolaal kun oo qof oo horay si nabdoon ugu noolaa si ay nafahooda ugala baxsadaan hubka la isweydaarsanayo. Warqadda wakiilada beesha caalamka ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu bogaadiyey cid waliba oo isku dayaysa inay gacan ka geysato sidii loo jabin lahaa xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, taasi oo soo jiitantay. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dood xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay booqasho uu danjire Ciid Bedel Maxamed ku tegay waddanka Israa'iil, halkaasi uu kaga qayb galay shir ku saabsan iskaashiga Israa'iil, dalalka Carabta iyo Afrika. Ciid Bedel oo mar soo noqday ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay xarunta arrimaha dadweynaha ee Jerusalem ee magaceedu uu yahay Jerusalem Center for Public Affairs, kulankaasi oo halkudhigiisu uu ahaa shirka caalamiga ah ee Israa'il, Carabta iyo wadamada Afrika. Danjire Ciida Bedel ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay sawiro muujinaya ka qaybgalka shirka, wuxuuna ammaanay heshiiska Abraham Accords ee Israa'il iyo dalalka Carbeed oo dhowr ah sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco oo ay ku aasaasteen iskaashi diblomaasiyadeed. Ciida Bedel ayaana, sida ay warbaahintu ogaatay, waxa uu kaga qayb galay shirkani ka dhacay Israa'iil in uu matalayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo horey usoo noqday danjiraha Soomaaliya ee Midowda Yurub ayaa xukuumadda ka dalbaday inay sharaxaada ku saabsan ka bixiso booqashada Ciid ee Israa'il iyo haddii arrintaasi ay dowladdu wax kala socoto. Booqashada danjire Ciida Bedel uu ku tegay Jerusalem waxa ay shaki gelisay xildhibaanada Soomaaliya. Waxay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan inuu ku tegay Israa'iil heer shaqsiya ama ogolaanshiyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. In la dhiso xiriirka dalalka shisheeye waxay u baahan tahay daahfurnaan, ayuu sheegay xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda. Sida la wada ogyahay, ma jiro xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya wadamada Israa'iil iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qeyb ka ah ururka Jaamacadda Carabta ay ka mid tahay dalalka sida weyn u dhinaca istaagaha dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada joogtada ah ay ku hayso Yuhuudda. Sidoo kale, booqashada uu danjire Ciid Bedel ku tegay Israa'il waxay hadalhayn ka abuurtay warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ee ay ku xiriirto Soomaalida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aanay hadlin booqashada ninkani uu ku tegay waddanka Israa'iil. Bishani horaanteedii, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa qoray in Tel Aviv ay isku dayeyso inay ballaariso heshiiska Abraham Accord, islamarkaana ay kusoo darto dalal ay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wargeysku waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen uu wadahadallo kula jiro dalalka Soomaaliya iyo Mauritaniya iyo sidoo kale Indonesiya si loo ballaariyo heshiiska Israa'iil iyo dalalka Carabta. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay marar badan muujisay inay danaynayso inay xiriir diblomaasiya la yeelato Israa'iil, inkastoo labada dal aysan weligood xiriir yeelan islamarkaana aanu waxa cilaaqaadihi dhex marin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ka jawaabin warbixinta wargeyska, hase yeeshee sannadihii tegay mar ay soo baxeen warbixinno nuucani oo kale ah waxaa beenisay madaxtooyada Soomaaliya. Dabayaaqada sanadkii hore ayaa mar warbaahintu ay si weyn u baahisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu jalleecayo xiriir diblomaasiyadeed oo uu la yeesho waddanka Israa'iil, iyadoo la ogsoon yahay dadaalka ay xilligani Tel Aviv ugu jirto si ay xiriir diblomaasiya ula yeelato wadamada Carabta oo qaarkood shabaqa usoo galay. Hagaag, dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqaynaysa sidii ay iskugu soo dhoweyn lahayd madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kala irdhoobay muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda Dubai oo wakhtigani xiriir wanaagsan la leh labada dhinacba ayaa ka shaqaynaysa sidii ay u dhammayn lahayd khilaafkaasoo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi uu sheegay inuu xiriirkii wada shaqaynta ee kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya joojiyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana looga yeeray magaalada Dubai si loo dhagaysto cabashadiisa iyo waxyaabaha uu ka doonayo madaxtooyada Soomaaliya, maadaama la aaminsan yahay inuu dana shakhsiya oo isaga u gaara uu ku haysto madaxweynaha Puntland dowladda dhexe ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaana loo arkaa waddanka kaliya ee ka shaqayn kara xilligani isku soo dhowaanshiyaha labada dhinaca oo xilligani aada u kala fogaaday, iyadoo Siciid Deni uu diiday inuu ka qayb galo kulamada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dowladda Imaaraadka oo gacanta ku haysa dekadda iyo ayriboorka magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa xiriir wanaagsan la leh maamulka Siciid Deni, waxaana sidoo kale hadda heer aada u wanaagsan gaaray cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, kaasi oo xumaa sanadihii uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-ka bishii May ee sanadkii hore waxa uu safaradiisii ugu badnaa ku celceliyey dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo hadda dowladda Imaaraadku ay qeyb ka qaadanayso dagaalka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Imaaraadka ayaana maalmo ka hor ka dejiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose gaadiid dagaal oo gaaraya kontomeeyo, kaasi oo loogu talagalay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland, waxaana hubkaasi ay ku bixisay dowladda Imaaraadku dalab uu u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Siciid Deni uu wejigabax kala kulmay kulan uu kula yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasi uu kala hadlayay waxyaabaha xilligani ay isku hayaan isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya, maadaama uu diiday Siciid Deni inuu ka qayb galo shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Siciid Deni ayaana kulan uu kula yeeshay magaalada Nairobi dalalka beesha caalamka, iyadoo ay weheliyeen inta badan xubnihiisa golaha wasiirada, waxa uu ka dalbaday in Puntland gaar loo siiyo qoondada miisaaniyadda ee dalalka beesha caalamku ay ku taageeraan Soomaaliya, maadaama maamulkiisa uu sheegay inuu u dhaqmayo sida dal madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Wadamada beesha caalamka oo aan waxba ka soo qaadin hadalka Siciid Deni ayaana ka dalbaday inuu la heshiiyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana aanay suuragal ahayn in dalalka beesha caalamku ay Puntland gaar ula macaamilaan iyagoo u garanaya Gobol hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaana loo badinayaa inay ku guuleysan doonto arrintani ay hadda dhexdhexaadinteeda bilowday. Waa tahay, waxaa weli ise soo taraya saameynta ka dhalatay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee toddobaadkani Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada deegaanka Daarunimca oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkani ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacab ah oo ku noolaa deegaankaasi. Dadka weerarka ku dhintay waxaa ka mid ahayd hooyo Xaawo Maxamuud Calasow, Xaawo Sagaale, oo caan ka ahayd deegaanka Daarunimca, taasoo si arxan darra leh loo dilay. Axmed Nuur oo ah wiil 13 sana jir ah oo ay dhashay marxuumadda ayaa ka sheekeeyey sida loo dilay hooyadiis, wuxuuna sheegay in marka hore la dhaawacay kadibna la israaciyey. Marka hore lugta ayaa xabad looga dhiftay, garabka ayaan kasoo qabtay, guriga ayaan keenay, kadibna guriga ayay soo garaaceen. Waa laga furi waayey oo waa ay soo jabsheen, meel ayaan ka hoos galay, xabadihii ayay ku fureen waana ay dhammaystireen hooyaday, ayuu inankaasi yar u sheegay warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray, madaxa ayay shan xabo uga dhifteen, waa ku wadeen ilaa ay ka dhimato, aniguna haddii ay guriga ka baxeen ayaan ka orday meesha, ayuu sheegay inanka yar. Wiilka yar ee hooyadiisi lagu hordilay ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu ka aargudan doono islamarkaana uu la dagaalami doono kooxda Al-Shabaab. Ninkii hooyaday dilay aniga ma dhaafayo, haddii aan arko xitaa wixii Shabaab ah waan dilayaa, inta aan waxhaystana waan iska celinayaa, ayuu inankaasi yar sheegay, iyadoo dhacdadiisu ay ahayd mid ay muruga ku dheehan tahay. Dhankiisa Cabdi Taakow oo ah nin hogaamiye ciidanka macawisleyda ee ku sugan Daarunimca ayaa sidoo kale sheegay in kooxda ay dishay gabar yar oo 3 sana jir ahayd, taasi oo uu tilmaamay in dhaawac ahaan loo qaaday balse mar dambe ay geeriyootay. Cunug saqiir ah oo 3 sana jir ayay dileen, dhaawaceedii inta la qaaday ayay ku dhex dhimatay intii lasii waday, sida uu sheegay horjoogahaasi ka tirsan ciidamada macawisleyda. Hagaag, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada ee ATMIS ee ciidanka Midowda Afrika, Danjire Maxamed Alamiin. Kulan dhex maray duqa magaalada Muqdisho iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqaynta maamulka gobolka Banaadir iyo howlgalka ATMIS, sidoo kalena fulinta qorshaha sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaanba howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, ayaa lagu yiri qoraal soo baxay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay Midowda Afrika ATMIS doorka ay ka qaateen horumarka iyo ammaanka Soomaaliya, iyaga oo huray dhiigooda iyo naftooda. Danjiraha ayaa xusay in ATMIS ay sii wadi doonto taageeradeeda ku aadan ciribtirka Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallada ka socda dalka, isagoo shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay garab istaagga howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, taasoo keentay in ciidamada xoogga dalka ay guulo waaweyn gaaraan. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa sheegay in ka hor Desembar 2024 oo ah xilliga la qorsheeyey in lasoo gabangabeeya howlgalladani ka socda Soomaaliya ay ka go-an tahay bulshada Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan si ay amnigooda ugu filnaadaan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadeed.